Liban, qodobadaa laga hadlay maamulka dowladnimaday aada u taabanayaan. Idinkuna maamul wanaag baad ka shaqaysaan. Sanadkii 12aad baa idiin soo gelayeed maamul wanaag laga shaqeynaya hay-adda maamul wanaagu. Bal maxay kula tahay weli adeegii dhismihii hay-adaha caqabadahaasi jiray laga wada hadlayo? Inaan idin adeeg bixin baaba la gaarsiisay, adeega bixisay inaad adeeg bixisaan laysku haysto, iska daaf inaad dadka adeeg gaarsiisaan.
Horta waa su-aal aada u ballaaran oo fiican. Runtii horta dhowr meelood baan jeclay inaan taabto. Dowladnimadu kow iyo laba way ka ballaaran tahay. 10 sano ka hor commission maamul wanaag mu jir, laakiin maanta commission maamul wanaag baa jira. That's the progresska aynu arki karno kow. Qodobka labaad, marka service deliveryga laga hadlayo, afar shay baa horta muhiim u ah. Afarta shay ee elementska u ahi wax weeyaan: kow, social culture inuu jiro. Social cultureku waa barta qaabaysa ama qaab dhismeedka bulshadu.
Liban, adigoo Soomaalina maaragtay.
Qaab dhismeedka bulshadu waa kow. Qaab dhismeedka bulshadu waa qaabka ay u eeg tahay, ay u nooshahay, ay u dhisan tahay, waa qaabka dowladnimadooduna u eeg tahay, u dhisan tahay. Dhibaatooyinka Soomaalida inta badan haysta ama Afrikaankuna wax weeyaan, dee aqoon-yahanadeenana maskaxdooda degay wax weeyaan wadan hebel, wadan hebel, laakiin inagu maxaynu wadamada inoo gooniya laisma weydiiyo. Haddii cilmi baaris la sameynayo, maxaa inaga inoo gooniya ee aynu ama Etoobiya iyo Somaliland ku kala duwan yihiin laisma weydiiyo.
Manay miqyaas noqon karin dadka nolosha wadamada kaa wanaagsan ama horumaray ama dhismay, miyaana inaad noolaato oo aad meel gaadho sidooda miqyaas u noqon karin inaad isweydiiso?
Waan usoo socdaa. Waa miqyaas u noqon karaa, laakiin Waa min qiyaas, laakiin waxa weeyaan dhibaatada halkaa waddankaa ka jirta dhibaato ka duwan baa taada ka jirta. Labada bulsho way kala duwan yihiin, hadday dhaqan ahaan tahay, hadday nolol ahaan tahay. Waa qodob. Qodobka labaad ee kale ee qaabeeya muxuu hayay adeegyada bulshadu marka laga hadlayo service deliverygu waxa weeyaan service cultureka waxa la yidhaha, oo ah missionka, visionka iyo valuega waxaan ama qorshe aanay hiraal higsi aynu u naqaano. Waxa kaloo oo saddex oo qaabeeya waxa weeyaan employment engagement, moralka shaqaaluhu waa noocee, ama shaqaaluhu waxay ku shaqaynayaan imkaaniyaadkooga ma haystaan, oo attitude-ka ama fikirkooga waa noocee. Waxa kale afraad oo qaabeeya waxa weeyaan inay serviceka quality-ga laga doodayo. Marka markaynu halkaa taagannahay, Guuleed waan kaga duwanahay oo dee asxaabta Cabdiqaadir waan kaga duwanahay. Adeeg ma jiro, adeeg wuu jiraa, laakiin adeeg intii aynu doonayna ma gaadhay, waa dood kale, laakiin adeeg wuu jiraa. Haddaba marka ay timaado muxuu haayey
Adeega idinkuma daba gashaan?
Waanayan kuu soo socda. Horta waxay leedahay Fahad iyo maanta inuu Cabdilqaadir askar oo shaqaalaha dowladda ka mid ahaan jiray uu fadhiyo isagoo oo waaxda qorsheynta jooga, waa waxa kaaxayga inuu miiska qorshihiinana uu soo gudbiyey kuna dabagalnay intaa uu qorshuhu hayay. Ta ah political bedbedelka siyaasadeedna ma saameeyo adeeg bixinta, oo waayo institutionku ama hay'adda dowliga waa wax jirta. Dhilay waa laga doodi karaa, dib u dhac baa imanaya, waa laga doodi karaa, laakiin inuu adeegu meesha ka baxo ma saameeyo. Wax weeyaan mas-uulku markuu yimaado waxa suuro galay oo imika suuro galay oo shaqeeya waxa weeyaan mas-uul kasta oo xilka la wareegaya in xilka loo wareejiyo, looguna wareejiyo isagoo leh qorshihii yaalay xafiiskaasi uu mas-uulka hore gacanta ku hayay, isagoo oo leh xidhiidhkii iyo waxyaabihii communicationka ama ahaa ee wasaaraddu lahayd, isagoo ah strategic plan ama qorshaha muddada fog hadday lahayd, isagoo ah muxuu haayey miisaaniyadda maxaa socday, maxaa hadhay, isagoo xisaab xidhadii leh ayuu mas-uulku la wareegaa. Waxa kaloo iminka soo raacay.
Adoo mahadsan guddoomiye, qodobkan doonaya inaan taabana waxa weeyaan inay wasaarad walbaaba shaqadaa leedahay iyo in laisku wareejiyo waa waxaynu aragno ee mar walba dhaca, laakiin nuxurka meesha ku gadaama wax weeyaan markuu wasiirkii isagii imaado, agaasimihii cusub yahay, isuduwihii bedelo, xisaabihii bedelo, qofkii gobolka haystay bedelo, goboladii oo dhan bedelo, ee kii kala bedelo, ee aanu qof xataa asad u ah xafiiskii ku hadhin, ee saddex afar ay isku soo noqdaan gooro la kala bedelay sanad ama 2 sannadood agaasimo waaxidyadii. Ma waxaad markaa leedahay oo bulshadii adigu aad u adeegeyseed maamul wanaagooga ugu adeegeysay inaad ku dabagasha ay ahayd, war sidaa ay wasaaradaha iyagu u shaqaynayaan ee maamulkaa loo kala bedelaya iskugu wareejinayaan waa saxo, waa cadaalado, waa sidaad u baahnaydeen baad leedahay, Liibano, adigoo mahadsan.
Maxamed walaal, waa kuu waday. Waxa weeyaan muhiimaddu maaha muxuu hayay hebel ma joogaa meesha iyo hebel ma tegin. Ta ka gunga dheer waxa weeyaan hebel markuu xilka laga qaado ee uu isuduwahan bedelo ama waaxdan uu bedelo, waaxdani kama imanayso qof dibadda ka yimid maaha.
Laakiin qofkan shaqaalahee lagu bedelay waa qof shaqaalo hadduu doono kan ka muddo dheeraa joogo oo ka khibrad badan. Ta muhiimka laakiin meesha taallaa waxa weeye anagu inaan ku dabagalna tahay kuna dabagalnay Cabdiqaadirna uu marageeda furayo uu ogyahay xoogaal u ahaa. Waxa weeye qofkan marka la bedelo agaasimo waaxeedkani ii hore qorshuu gacanta ku hayay, qorshihii uu gacanta ku hayay in loo wareejiyo uu kuna shaqeeyo, uu qorshaha ku shaqeeyo. Muhiimaddu taalla ee ku jirta waa taas. Marka ay timaado haddaba eeg muxuu hayay
Maxaa isbedel u socdood bulshada caawa, Liibanow, adigoo mahadsan guddoomiye, aada u tilmaami kartaad leedahay meelahaasay dowladda isbedel ka socdaayo oo aan leenahay bulshada ha laga gaadho, sida qodobka ay taabatay commissioner Ubax ay tiri hanaanka maaliyadeed ee dalka isbedel baa ku socda, isbedel la taaban kara ayay tilmaantay, ama World Banka ka imaado ama adduunyada dabada ka riixaysa ee la diiday ha ka imaade.
Waa aniga kuu soo
Laakiin maxaad odhan kartaa kow iyo laba iyo saddex baa adeeg bulsho Somaliland ummaddu adeeg bulshay gaadhay oo waxaa laga yaabaa inay ka korto qabiilkii iyo dhibaatadii iyo dadkii ay suursanayey iyo siyaasigii danaysanayey? Marka maadaama ay adeeg taagantay caawa oo 2021 adeeg taagantay, adeeg ummaddii maxaad ugu tala gashay inaad u heli kartaa?
Laba qodob horta Ubax baa taabatay, iguna jiray note ahaan. Waxa kale oo muhiima oo bulshadu taabanaysa oo noloshoodu taabanaysa oo soo baraarugnay, kow, in dib u habeyn lagu sameeyo qandaraasyada, oo qandaraasyada sida loo qaadanaya ay ka duwan tahay years ka hor sidaynu ahay. Waxa kaloo laba in siyaasadaha iyo xeerarka muhimka u ahaa ee shaqadan adeeg bixinta ay intooda badan qaarna socdaan, qaarna gabagabo ku dhow yihiin, qaarna yeesheen. Waxa saddexa in hay'ad kasta oo dowladeed maanta ay leedahay qorshaha muddada dhow iyo qorshaha muddada fog. Waxa kale oo ka mida muxuu haayay in maadaama uu service deliveryga meelaha ama adeegyada dowladda halbowlo u ahaa maxadkii shaqaalaha dowladda la dhamaystiray oo imika xogayaashii tababaradoodu socdeen, waaxii qorsheynta tababaradoodu socdeen si ay ula jaan qaadaan adeeg bixinta laga doonayo. Waxa kale oo muhiima in la sameeyey oo imika gacanta lagu hayo oo processkiisu socdo barnaamijka e-governmentska, oo ah inay hay'adaha dowladdu waxay qabanayaan iyo wax kasta oo taaganba ay toos loola socon karo, bulshadu ay ula socon karto. Waxaa kaloo ka mid ah in shaqaalaha ay yeeshaan tababaro iyo xilqeexidahoogii oo aanay waaxino waax shaqadeeda si ay shaqada la qabanaya u fududaato loo sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah oo maalin dhaweed xitaa aad arkayeen dhammaan mas'uuliyiinta cusub inay induction helaan oo aan anagu u sameyneynin.
Waay,